Waxaa hadda halkan oo ah barxadda weyn isbitaalka Madiina salaada janaasada lagula tukanayaa Allah u naxariistay Farxiya Cabdiraxiin Maxamed oo ahayd xaaska fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe. Salaada janaasada ee marxuumadda waxaa ka soo qayb galay kumanaan qof, kuwaas oo ilaa iyo hadda soo buuxdhaafiyey guud ahaanba isbitaalka weyn ee Madiina. Waxaana dadka ilaa iyo hadda ay soo dareerayaan qeybaha iga dambeeya, ayadoo dabcan mas-uuliyiin iyo sidoo kale wafuud caalami ah, ayadoo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay qayb ka noqonayaan in salaada janaasada ee marxuumadda ay ku tugtaan. Farxiyo oo ahayd xaaska Dayax Dalnuurshe ayaa shalayto waxa ay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse waxaa la sheegay in maanta lagu aasayo isla magaalada Muqdisho. Ha yeeshee isbitaalka weyn ee Madiine ayaa waxa uu noqday goob si weyn ay usoo buuxdhaafiyaan saaxiibada fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, ehelada marxuumadda labada dhinacba. Sidoo kale waxaa jooga dad caan ka ah baraha bulshada, kuwaas oo ayna ka soo qayb galay salaada janaasada ee marxuumadda. Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed ayaa ahayd xaaska Dayax Dalnuurshe, waxayna ifka ugu tagtay laba cunug, ayadoo Dayax Dalnuurshe ay u dhashay hal gabar. Waxaana maanta ugu dambeyn lagu wadaa in lagu aaso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala gedisan ayaa ka soo qayb galay, waxaana hadda salaada janaasada lagula tukanayaa isbitaalka Madiina, kadibna waxaa loo qaadaya degmada Kaxda oo la sheegay in lagu aasayo. Marxuumadda ayaa muddooyinkii dambe ku xanuunsaneed magaalada Muqdisho, ha yeeshee xanuunkaasi ayay shalay u geeriyootay. Ilaa iyo haddana faahfaahinno rasmi ah kama aysan soo bixin xanuunka keenay inay geeriyooto marxuumad Farxiye Cabdiraxiin oo ahayd xaaska fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe. Wixii ku soo kordha iyo sidoo kale waraysiyo kooban ayaad halkan ka daawanaysaan, saaxiibayaal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.